Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Halkan waxaa nooga bilaabanayaa darsigeennii 14aad ama 14aad ee min kitaabi Xayaati Alislaam. Weliba dersigii ugu dambeeyey baan rajaynaynaa inuu noo noqon doono oo kitaabku noogu dhammaado, hadday suuragal noo noqoto weeyaan. Wuxuu ka bilaabanayaa dersigeennu caawa, haddii Ilaahay idmo, su-aasha odhanaysa: Maa huwa alyowm alaakhiru wama aladii yajibu ictiqaaduh? Maa huwa, muxuu yahay, alyowmu, yoomkii, alaakhiru, dambeeyey, wama aladii, kiise muxuu yahay, yajibu, oo waajibayo, ictiqaaduhu, ladiiga ictiqaadintiisa. Yoomka la yidhaha yowmul aakhiro muxuu yahay? Shayga ay waajib tahay inaan maalinkaa ka ictiqaadino ama aanu aaminase muxuu yahay weeyaan. Waa su-aal lagu weydiinayo, jawaabteedii cilmiga aheedna sheeqaana siiyey jawaab. Alyowmu, yoomkii, alaakhiru, dambeeyey, alyowmu, yoomkii, alaakhiru, dambeeyey, awaluhu, yoomkaa bilowgiisa meesha ugu horeyda, almowtu, dhimasho weeyaan. Yoomka aakhiro waxaa la yidhaahdaa maalinta aan maalin ka dambaydaaba jirin. Waqtiga adiga kuugu dambeeya adduunyada ayay aakhiradu bilaabataa, weligeedna nihaaye ma leh. Adduunyadu waxay leedahay waxa weeye meel ay ka soo bilaabatoy ku dhammaato, laakiin aakhiradu dhammaad ma leh, weligeed baad ku jiraysaa, waa daa'im weeyaan. Daarul qaraar baa la yidhaha. Allaha noo fuudeeyo. Wa kullu mayitin, qof walboo dhintaahi ama shaqsi walba ama nafley walboo dhimataa, biajalihi, meydkaa ajalkiisiiyo madashiisabuu ku dhintay. Walow maqtuulan, walow kaana, haba ahaado meydku, maqtuulan, mid la dilayba ha ahaado weeyaan. Qof walboo dhintaa wuxuu ku dhintay ajashiisii, madashiisii baa dhammaatay iyo muddadii adduunyada uu ku muddaysnaa. Walow maqtuulan, hadduu rabo qof la dilay ha noqdo. Oo qofka haddii hadda la dilo, annaga maxaa naga dhaadhacsan? Qofka la dilay in la dedejiyey oo aan waqtigiisii dhammaan baa laga yaabaa niyadu inay ku tusido. Oo haddii qofkan uusan dili lahayn oo sii noolaan lahaa, laakiin ma sii noolaadeen weeyaan. Yacni kan waa loogu magac bixinayaahe, mar walba ajashii oonbaa ku dhacday qofkan weeyaan. Walow hadduu noqdo qof la dilay xitaa, ajashiisii baa dhammaatay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca. Wayajibu, waxaa waajibaya, calaynaa, dusheenna waxaa wujuub ku noqonayaa, an nu'mina, inaanu rumayno, bisu'aali lmalakayni, labada malag su-aashooda. Munkar iyo Nakiir waa soo marnay, iyo 10ka malagoo la barto oo tafsiilan in loo barto ay waajibtay ka mid yihiin, soo ma aha? Labada malag su-aashooda inaanu rumaynaa nagu waajibaysa. Filqabri ay nagu weydiinayaan. Labada malag su-aasha ayna weydiinayaan oo qabriga ay nagu weydiinayaan inaanu macnaha waxa weeye aan rumayno in malaa'igtu qabriga dadka wax ku weydiinayaan, taana waa inaad rumaysa weeye. Su-aalu qabriga, labada malag maxay qofka weydiinayaan? Waa kan: yas'alaani, labada malag waxay qofka weydiinayaan meydkaa, yas'alaani, waxay weydiinayaan, kulla mayitin, qof walboo dhinta, can ilaahihi, ilaahiisii bay weydiinayaan, meydka ilaahiisii, wa nabiyihi, meydkaa nabigiisiina waa weydiinayaan, wa diinihi, diintiisana waa weydiinayaan. Waxaa lagu leeyahay: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Rabbii Allah, nabiyii Muxamed ibnu Cabdillaah, wa diinii diinu lislaam, wa qiblatii alkacba, wa ikhwaanii almuslimuun. Waxaa kaloo su-aalahaasoo dhan sidaasa looga jawaabaa.
Su-aashiiyo sakaraadkaba Allah noo fuudeeyo, su-aalu qabriga Allah noo fuudeeyo. Waa inaad tidhaa: rabbigaygu waa Allah, nabigaygu waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, diintaydu waa diinta Islaamka, muslimiintuna waa walaalahayga weeyaan, qibladaydu waa Kacbada. Su-aalahaasoo dhan waa inaad ka jawaabto. Waxaa qofka loo soo suuraynayaa Nabi Muxamed muuqaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa waxaa la leeyahay: man haada arajul? Sida xadiidka Bukhaariga ku sugan, rajulkan ma garanaysaa? Qofkii Nabi Muxamed rumaysnaa maba gefayaba imtixaamka. Allah noo yasire. Wuxuu leeyahay: haadaa Muxamed, kani waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, jaanaa bilbayinaat, jaanaa bidiini alhudaa, waa Nabi Muxamed oo diinta hanuun kale noo keenay. Markaa qofka mu'minka ah marka su-aalaha uu ku baaso imtixaamka la weydiiyo, malaa'igtu waxay leeyihiin: waan ogeyn inaad mu'min tahay oo yaqiin aada u rumaysan tahay Ilaahay iyo rasuulkiise, jiifo qabrigaaga iska dhex jiifa bay leeyihiin. Halkaas bay ciiddii ay dhunkoonaysaa, halkaas baa qabrigii loo waasicinayaa, jannadii layrteedii baa loo furayaa. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu waa ama janno jannada beeraheeda ka mid ah, ama waa god godadka naareed ka mid ah. Allah naga badbaadiye. Qofna qabrigu janno u noqonayaa, su-aaluhu fudayd bay u noqonayaan, qabrigu iftiin buu u noqonayaa, waasic buu u noqonayaa. Ilaahu kuwaa nagu dar. Waa dadka wan wanaagsan oo Ilaahay rumaysan oo caqiidadaas wanaagsan ku dhinta oo maxabada Nabi Moxamed ku sugantahay sala allahu calayhi wasalam. Marka su-aalahaasaa qofka ay weydiinayaan buu kuleeyaha weeyi. Dadka su-aasha la weydiinayo, qofka xataa haddii malag ou macnaha waxa weeye bahal hadduu cuno, xitaa su-aashan baa la weydiinayaa. Waaba tanba wuxuu ku yidhi malaa'igtu waxay qofka weydiinayaan labadan malag can nabiy, yas'alaani kula mayitin can ilaahihi wa nabiyihi wa diinihi walow biajwaafi samaki, malayga ama yaxaaska caloolyaalkiisa iyo joofyaalkiisa haba ku sugnaadee, su-aasha way weydiinayaan. Oo qofka haddii yaxaasku ow laqo ama bahal cuno ama wara ow buduuni sibaaci ama waraabayaalka caloolyaalkoodaba ha ku sugnaadee, su-aasha waa weydiinayaan. Waraabuhu hadduu cuno ama bahal cuno, su-aasha waa lagu weydiinayaa. Yaxaas hadduu laqo badda oo ku cuno, waa la weydiinayaa su-aasha. Haddii la dilo, su-aasha waa la weydiinayaa. Hadduu caadi iskaga dhinto, su-aasha waa la weydiinayaa. Hadduu baabuur la gedoomo, su-aasha waa la weydiinayaa. Kulligood su-aasha waa la weydiinayaa weeyaan, ilaa man istuthniya, dadka lasoo reebay mooye. Dad waxaa jira su-aasha qabriga iyaga aan malaa'igtu weydiinaynin. Waa kuwee? Wadaalika kal ambiyaa, ambiyada su-aal la weydiin maayo, walmalaa'ikati, malaa'igtana su-aal la weydiin maayo, laakiin dadka kale su-aasha waa la weydiinayaa. Su-aasha qabriga iyo waxa weeyaan qabriga iyo sakaraadkaba Allaha noo yasiro. Waa arrimo aada u adag oo qof walba ay habboon tahay hadda intuu adduunyada joogo inuu isticdaad ula yimaado oo u diyaar garoobo oo u camal falo oo u cibaadaysto oo Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Wa nu'mina, waa inaan rumayno, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa waa inaan rumayno. Wa naciimihi, qabriga nicmadiisana waa inaan rumayno, naciimkiisa iyo nicmadiisa. Wa dammati alqabri, qabriga dunmidiisa qofka uu iskugu dunmayo, isku imaanayo, ayadana waa inaan rumayno. Qabriga wuxuu leeyahay cadaab buu leeyahay, waa laysku cadaabaa qabriga. Dadkiiba macnaha dembiga galay ma aha in lala sugayo qiyaamada cadaabtii, qabrigaa lagu sii cadaabaya. Dadkii ou laayey, dunuubtii ou galay, salaadii ou ka tegey, xoolihii ou dhacay, caqiida xumadii ou la yimid, dadkii ou gaalaysiin jiray, Oo maalin walba muslimiintii wax ka sheegayey qabriga loogu cadaabaya. Qabrigay cadaabtu ka bilaabataa, jannaduna qabrigay ka bilaabataa. Markaaad dhimatay wax walba kuu bilaabanayaan. Man maata qaamad qiyaamatuhu. Qofku hadduu dhinto qiyaama uma laabna, qiyaamadiisi way bilaabatay, qiyaamadiisi way bilaabatay. Marka qabriga cadaabtiisa qofku waa inuu aamino oo rumeeyo, ood ogaato haddaad tahay qof dembi ku dhinta qabriga in laysku cadaabayo. Qabrigu wuxuu kaloo leeyahay beer janno qofka u noqonaya, nicmuu leeyahay, nicmadiisana waa inaad rumaydo. Qabrigu wuxuu kaloo leeyahay dammatilqabri waxa la yidhaahdo, inuu isku dunmo oo dadka qof walba waxaa la yidhi oo dhinta oo qabriga la geliyo ciiddu way isku imaanaysaa. Qabriga qofka ha loo weyneeyo, in la weyneeyo waa sun, in la waasiciyo oo loo yeelo iil loo yeelo oo waxa weeyaan la dheereeyo waa shay wanaagsan. Laakiin haddaad dembile aheed qabri fiican boo lagu geliyo ku badbaadin maayo. Haddaad wanaagsaneedna qabriga haddii xitaa lagugu xumeeyo oo qabriga aan si fiican lagugu qodin, xataa ilaaha ku waasicinaya weeyaan, xa kala laga waasicinaya. Marka qof walba ciiddu waa isku soo dhowaanaysaa. Markay isku soo dhowaato oo qofka ay sidaa iskugu soo dunmato, ay macnaha waxa weeye isku soo ururto, qofna inta dhunkootabay waasic noqona ilaa 70, ilaa ilo ku wareertay madulbasar, ilaa 70 dhudhun bay kala fogaanaysaa weeyaan. Ilaahay noo waasiciyo, jannay u noqonaysa, halkaabaa barwaaqo looga furaya. Qabriga ciriiriga ahi maba joogayo qofku, waa kaasaa dhul jannadii iyo ruuxdiisi meel walba iska aadaysaa weeyaan. Qofkii kaleetana qabrigu inta isku soo dhowaado oo mugdi looga dhigo ayaa bahalladii iyo garaacidii malaa'igta iyo naartii iyo dembigii halkaas uga bilaabanaya cuquubadiisii, dembiga cuquubadiisii. Markuu qabriga lagu cadaabayo weliba inta looga harin maayo. Haddii qabriga laga soo bixiyo laysxisaabiyo, naarta meeshuu kulahay baad subax walba la tusayaa, galabtiina waa la tusayaa weeyaan. Wa nu'mina, waa inaan rumayno, biashraadi saaca, saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda, iyadana waa inaan rumayno calaamooyinkii ashraaddii alkubraa, saacaddii dheh, biashraadi saacati, calaamadihii alkubraa ee waaweynaa, calaamaadka qiyaamada. Ashraadda waa calaamooyin, qiyaamadu calaamooyin bay leeda lagu sii aqoonsado. Calaamooyinkaasu labay u kala baxaan: ashraadu saaca alkubraa iyo ashraadu saaca asuqraa baa la yidhahda. Calaamooyinkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa. Calaamooyinka waaweyn oo qiyaamadu inay soo dhowdahay lagu garan karo waa ilaa 10 calaamo. Calaamooyinka yaryarkaana way badan yihiin. Kuwa waaweyn buu kitaabku noo tilmaamay. Waxaa ka mid a dhuhuuru lmahdi baa ka mid a, mahdiga marka uu yimaado. Waxaa ka mid a Masiixu Dajaal imaashadiisa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a khuruuju daaba, sida Suuratu Namli qur-aanka looga sheekeeyey. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye nusuulu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa imaashadiisa ka mid a. Waa calaamooyin waaweyn, 10 calaamo oo qur-aanka iyo xadiidka nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, diintu ay tilmaantay. 10-kaa calaamo markay dhammaystirmaan qiyaamadu way dhacaysaa weeyaan. Waxa maanta ka laabana culummadu waxaa la yidhi waa hal iyo laba, wax yar baa ka haray baa la yidhi. Kulligood ba calaamaadka waa la arkay. Qiyaamada calaamaadkeedii, dajaal soo bixidiisii, dajaalka dajaajil baa ka horeyda, dajaalkii weynaa weli ma imaanin, waa weli waa laaban yahay. Nabi Ciise weli sooma degoonin, toobada albaabkeedii weli lama xirin. Yacni waxa weeyaan calaamooyinka noocaasabaa laaban, laakiin intii badneed calaamaadkii way dhaceen. Calaamooyinka yaryar waxaa ka mid ah caasinimada caruurtu waalidka ay ku caasiyoobayaan, taasaa ka mid a weeyaan. Waxaa ka mid a xildoonka, qof walba maanta madaxnimuu raadinaya. Mid walba wuxuu leeyahay yaa kaa dhiga madaxweyne, yaa kaa dhiga ra-iisul wasaare, yaa meel kuu dhiiba, yaa magaalo yar xataa kuu dhiiba is leeyahay. Qof walba jagow raadinaya maanta. Inta badan ummadda madaxnimaa loo ordayaa weeyaan. Madaxnimadaa qofka xataa ahalka aan u ahayn ou raadinayo Oo lacagta uu isku gadayo oo lacagta uu macnaha rabo inuu isku soo sharaxo, waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof aan ahal u ahayn madax laga dhigo oo mas-uuliyaddii loo diido qofkii ahalka u ahaa, la yidhaha adiga macnaha waxa weye nooga wareeg, midaan ahal u ahayna lagula ordo oo loo raadiyo, lacaga xataa lagu bixiyo, amarka markii ilaa kayri ahlihi loo dhiibow, nabigu yidhi fantadiri saaca, saacadda qiyaama sugta inay dhici doonto weeyaan. Waa sidaa macnaha qof walba u jeedi kara wey. Wa nu'mina, waa inaan rumayno, biashraadi saaca, saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda, calaamaadkii alkubraa ee waaweynaa. Wadaalika calaamooyinka waxaa ka mid ah ka duhuuri lmahdiyi, mahdiga soo daahiridiisa, mahdiga soo daahiridiisa ka mid ah. Waxaa la yidhi mahdigu waa nin aalu beytka Nabi Moxamed ka mid a sala allahu calayhi wasalam, oo cadiimu sha'ni ahoo waxa weeyaan awlaaddii Faadimo ku abtirsanaya ka mid yahay weeyaan. Waa nin aada u cadaalad badan oo dhulka markuu yimaado cadaalo iyo kulli macnaha ka buuxi doona, waxa weeye garsoor ka buuxi doona wanaagsan. Wuu imaan doonaa, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intaan adduunyadu dhammaanin, qof sidaas oo aalubeytka nabiga kamida oo adduunkao dhan ku intifaacaan ummaddu oo ummaddu ku qabowdo oo cadaalo ummadda ku maamula ayaa iman doona. Mahdiga kaasaa lagu tilmaama. Hadda nin walba inuu mahdi iska sheegtana ma aha. Mahdigiyaa noo yimid in la yidhaha kaliya ma aha. Mahdiga calaamaadkiisa in laga hela la rabaa. Waxaa kaloo kamid ah calaamooyinka waaweyn walmasiixi, masiixii soo daahiridiisii, masiixii addajaali ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalna in badan baad qisadiisa maqasheene. Nabi walbo Ilaahay soo saaro ummadiisa uga digi jiray: Masiixu Dajaal baa iman doona, Masiixu Dajaal baa iman doona, dadka ilaahnimu sheega doonaa, iska ilaaliye, sidaas buu la iman doonaa, qofkii i rumeeye jannaan gelinayaa buu leeyahay. Webi aada u malayso jannadii camala geeska maraya. Markaasuu leeyahy webigaas ma ujeedin? Waa jannadii, aniguna ilaah baan ah, janno waa janno ayaan haystaa iyo naar. Qofkii i rumeeya jannadaasaan dalaq siinayaa buu leeyahy. Qofkii aniga i beeniyana naartaan gelinaas. Webigan kulaylkaas uma jeediin? Waa naartii, ilaah baan ahay buu leeyahay. Dad baa ka daba sacbinaya oo yahuud iyo balaayo dhan baa daba joogtaa la yidhi. Marka qofkii rumeeya oo asaga raaca naartiibuu gelaya, ilaa sidaasuu diintii uga baxay. Qofkii asaga beeniyana xataa hadduu dilo jannadiibuu gelayaa weeyaan. Marka Masiixu Dajaal aad buu u shar badan yahaye ayaa kamid a calaamooyinka waaweyn markuu soo daahiro. Wayadharu, waxaa soo daahirin doona, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda Masiixu Dajaal waxaa kusoo daahiri doona khawaariqu lcaadaati, caadaadka. Wa tadharu miya, waxaa soo daahiri doonta calaa yadayhi, waxaa kusoo daahiri doonta khawaariqu lcaadaati, caadaadka waxyaaba dilaacinaya ayaa soo daahiri doonta weeyaan. Masiixu Dajaalka labadiisa yadood waxaa kusoo daahiri doonta khawaariqu lcaadaat. Maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa laga arki doonaa oo ka dhici doona Masiixu Dajaal wax caadada bini aadam ka bedelan. Maalinta ugu horeydo adduunyada uu imaanayo hal sanayba la eg tahayba, maalin dhammaanaya ma aha. Maalinku qoraxdu iska soo jeedaaba, maalinkiiba wuxuu leegyahay 12 bilood buu la ekaanaya. Waxyaabaha kasoo daahiri doona waa wixii hadda anagu aan sheegayni, adduunkao dhan oo muddo gaaban isku maraya, ilaa dhowr meelood laga xiray mooye, Maka iyo Madiino iyo Baytulmaqdis iyo meelo laga xijaabay mooye. Waxaa la yidhaahdaa janno iyo naar buu sheeganayaa inuu wato, inuu ilaah yaha buu sheeganayaa. Waxyaabaha kasoo daahiri doona waxaa kamid a qofkii asaga beeniya waa dilayaa. Markaasuu leeyahy may rumaynaysinaa? Waa soo nooleynaa haddana. Hadda Ilaah baa ummadda ku fidnaynaya weeyaan. Dhulkiiba wuxuu leeyahay roob soo dhali, cirkiiba uu leeyahay roob keen baan rabaa, dhulkiina wuxuu leeyahay barwaaqo soo dhali. Wax walba fitna looga jeedaa, isla markiiba imaanayaan. Khaariqulcaadooyin, waxyaaba dadku ay barteen oo caadaysteen, shay dilaacinayo ka bedelan baa kasoo daahiri doona weeyaan. Waxaa kamid a Calaamooyinka waaweyn, wa nusuuli Ciisa bni Maryama calayhi salaam, Nabi Ciise soo degooshadiisa. Nabi Ciise Ilaah baa kor yeelay, samadaa loo kor yeelay, ma lama dilin mana dhiman. Yacni waxaan rabaa, lama dilin soo ma aha, oo macnaha ayagu ma aysan dilin ee Ilaah baa kor yeelay. Marka Nabi Ciise ayaa soo degoon doona weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed buu rumaynayaa nabi, macnaha diin cusub la imaan maayo, nabigeena kama dambeeyo weeye. Nabi Ciise nusuulkiisa ayaa kamida buu ku leeyaha weeye. Minaaradii caddeed ayuu kusoo degoon doonaa, 40 beri buu joogi doonaa wey. Wa nusuuli Ciisa ibni Maryama calayhi salaam baa ka mid a calaamooyinka waaweyn. Wa khuruuji Yajuuja wa Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj soo bixidooda ka mid a calaamooyinka waaweyn. Waxaa ka mid ah oo qiyaamada lagu garan karo Yajuuj iyo Majuuj soo bixidooda. Waa qoladii Dulqarnayn, Suuratulkahfi baa looga sheekeeyey, meel buu ku awday weeye. Waa qolo aada u tiro badan bay ahaayeen Yajuuj iyo Majuujku, aad bay u tiro badnaayeen. Marka waxa weeyaan waxaa ku xiray meel baa waxaa ku xiray oo ku awday ninka la yidhaha mu'minka la yidhahdo Alqarnayn, meel bay iskaga xirnaayeen. Markaasa ooda laga soo jari doonaa weeyaan. Adduunkii dhambay bay saas hal mar u marayaan, tiradii ka bateen, qaybtooda hora badaha biyaha ka fuuqsanaysa wey. Kaasoo daahiridooda kamida Yajuuj iyo Maajuuj soo daahiridooda kamida wey ama soo bixidooda. Wa khuruuji daabati, daabadii soo bixideeda kamid a calaamooyinka waaweyn oo qiyaamada lagu garanayo. Daabadii baa soo baxaysa, daabadii Suuratu Namli looga sheekeeye weeye. Daabad soo baxaysa weeyaan, waa daabad imaanaysa. Hashii Nabiyullaahi Saalix nirigtii ay dhashay baa lagu tilmaama mucjisada, hashii mucjisada aheed nirigteedii baa la tilmaamay inay aheed. Tukallimu xaalay la hadlayso daabadaasu annaasa, dadkiibay la hadlaysaa. Taquulu waxay leedahay: yaa fulaanu, hebelow, anta min ahli ljanna, adugu ahlu jannaha ayaad ka mid ta. Qof bay saa ula hadlaysaa wey, war hebelow, adigu ahlu jannaad ka mid ta. Wa anta adiguna yaa fulaanu, hebelow, min ahli nnaar, ahlu naarkaad ka mid ta. Dadka daalimiinta ah oo Ilaahay ku caasiyoobay lacna dushooda ha aata bay leedaha baa la yidhi. Waxaa ka mid a calaamooyinka waaweyn wa duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, min maqribihaa, makaanu dhiciddeeda ay ka soo baxdo. Qoraxdu ilaa mar alla markay dhacdaba Ilaah bay u sujuuddaa, idan bay Ilaahay weydiisataa. Meesha ay ka soo baxdo inay ku laaban karto, ka soo bixi karto, idankaas baa loo diidayaa. Meeshii ay u dhacday bay ka soo laabanaysaa. Mar haddii qoraxdu meesha hadda ay u dhacdo hadday ka soo laabato, ka soo baxdo, waagu markuu beri halka ka timaado, albaabkii toobada waa xiran yahay weeyaan. Marka qoraxda soo bixideeda min maqribihaa, meeshay u dhacdo ay ka soo bixi doonto, calaamooyinka qiyaamada ka mid ta lagu gara qiyaamadii baa dhici rabta wey. Goormay qoraxdu ka soo bixi doontaa meeshay u dhacdo? Bacda mowti sayidinaa Ciisa calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ciisa markuu dhinto ka bacdi ay qoraxdu meeshay u dhacdo ka soo bixi doontaa wey. Wa irsaali illaahi, waxaa ka mid a calaamooyinka waaweyn wa irsaali illaahi, Ilaahay soo diridiisa, riixan, dabayl oo soo dirayo, dabayshaasoo taqbadu qibdoonaysa. Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa dabayl buu Ilaahay soo dirayaa, dabayshaasoo taqbidu qibdoonaysa arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdeedii qibdoonaysa weeyaan. Waa dabayl dadka mu'miniinta ah oo dhan bay nafti ka wada qaadaysaa. Dadka mu'miniintaaba macnaha waa yacni waxa weeyaan qofkiibaa mu'minka ahayo naftiibaa inta gaaladaa la isku reebayaa moogta, gaaladiibaa adduunyada lagu reebaya si qiyaamada dushooda ugu dhacdo. Taqbidu waxay qibdoonaysaa arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdooda. Wa yabqa annaasu, dadkiibaa baaqi noqonayaa, 100 sanatin, 100 sano, laa yacbuduuna Allaha, ayagoon Ilaahay caabudaynin.
100 sano iska joogaya ayo wax Ilaahay caabudaa la arkinba, oo adduunyadii waxaa iskugu soo haraya yacni dad waxa weeyaan Ilaahay aan ku xirnayn oo Ilaahay ka go'ay oo Ilaahayba tawxiidkiisa aan rumaysnayn baa soo haraya. Mu'miniintiina waa laga wada qaadaya wey. Calaamooyinkaas waaweyn baa lagu gartaa buu ku leeyahay qiyaamada. Marka waa inaan rumayno calaamooyinkaasoo dhan, waa inaan rumaysnaana wey. Ayu shayin, su-aal, ayu shayin shay kee ka ahoo yaxsulu soo xasilaya bacda daalika, intaa ka bacdi, calaamooyinkaasu markay dhacaan kulligood, markii ay dhacaan ka bacdi maxaa imaanaya oo soo xasilaya? Jawaabtii waa tan: bacda daalika, intaa bacdigood, ya'muru llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu farayaa Israafiila malagga la yidhaahdo an yanfuqa fi suuri, buunka inuu afuufo ayuu Ilaahay malaggaa farayaa. Fa yanfuqu fiihi, suurkiibuu afuufayaa malagii, nafqatayni, laba afuufid ayuu afuufayaa. Labada afuufidoo lagu sheegayo marna waa midda lagu dhimanayo, lagu baaba'ayo, marna waa midda dadku ku soo noolaanayaan ayaa looga jeedaa. Labadaa nafqo oo waa afuufayaa lagu yidhi 40 sana u dhaxaysa. Mid waxaa la yidhaahdaa nafqatu sacqi, midda lagu dhinto, midna waxaa la yidhaahdaa nafqatulbacthi, midda lagu soo noolaado oo dadka lagu soo bixiyo oo ruuxda lagu soo celiyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Labadaba malagga ayaa macnaha afuufaya weeyaan. Laba mar, waa laba mar oo kala bedelan. Wa bithaalithati, meesha matnigu idin leeyahay qof walbo xayaadka meesha wa bithaalitha uu leeyahay, culummadu waxay dhihi jireen hala iska saxo weeyaan. Wa biluulaa ayaa lagu saxaa. Soo laba nafqa maaha. Thaalithadu waa maxay? Waa midda koobaad baa la rabaa in la yidhaahdo. Wa bithaalitha lama dhahayo weeyaan. Waa xagga qoraalka makiinadaha wax soo nusqooyinka soo guuriya ayaa khalday. Wa biluulaa baa la rabaa in la qoro weeyaan. Wa biluulaa, afuufidda koobaad oo malagu buunka afuufayo, yascaqu waxaa ku suuxoo ku dhinta bihi uula, uuladaas, yacni nafqadaas, kullu shayin, shay walbaa ku dhimanaya, ilaa man shaaa Allaahu, inta Ilaahay doonay mooye. Qaybaa lasoo reebay. Nafqada koobaad kulli waxaa ku dhimanaya makhluuqii oo dhan ilaa inta Ilaahay doonay mooye. Wadaalika inta Ilaahay doonay waxaa ka mid a ka Muusa, Muusi alkaliimi ee lala hadlaya weeye. Kaliim, alkaliimi Ilaahay macnaha waxa weeye alkaliimi Ilaahay isagu macna nabiga Ilaahay la hadlay weye, nabiga Ilaahay la hadla weye, kaliim oo isaga lala hadlay. Wa xamalat alcarshi, carshiga malaa'igta xambaarsan oo afarta qiyaamadan afarka lagu siyaadi doono. Huma intaa bacdigeed yumiitu llaahu, Ilaahay wuxuu dilayaa markii nafqadaa ayaga macnaha laga soo reebo, ayagiibaa haddana dhimanaya. Almalaa'ikata, malaa'igtiibuu Ilaahay dilaya, malaa'igtiibaa dhimanaya. Wayafnaa, waxaa baaba'aya fiiha nafqadan sacqada uuladaa looga jeedaa, kullu shayin, shay walbaa ku baaba'aya, ilaa thamaaniyatun, sideed mooye. Sideed oon baa macnaha waxa wey soo haraysa wey, oo iyagu weligood iyagu baaba-in. Waayo sideedaasu alcarshu weeye, midka koobaad carshiga weeye. Carshigu ma baaba-ayo, leanna waa aragto qiyaamadu markay ummadii o dhan ay adduunkii dhan la duubo, carshiga hooskiisii baa la harsanaya, carshiga waa soo haray. Waalkursiyu weeye midka labaad, waljannatu wannaaru weeye midka saddexaad iyo midka afaraad. Wa cajbu dhanami, lafta la yidhaha cajbu dhanamka, dabaqanaan cuma dhihi jireen, laftaa cajbu dhanamka la yidhaahdo oo laftaa xariirtada dhabarka halkaa meeshay ku dhamaa meel yaroo meesha dambe ay ku taallaa baa la yidhi. Ayaduna way soo haray. Qofku marka ciidu cunto oo xataa lafihiisu baaba-aan, ayadaa soo harta weeye, ayadaa laga soo hadhow laga soo asaasa. Wal arwaaxu, ruuxuyaalkii weeye, ruuxduna iyaduna ma baaba'do. Wallawxu, lawxuna ma baaba'o weeye. Midka shanaad, midka lixaad, midka toddobaad waa looxa weeyaan.
Midka sideedaadoo waxyaabaha aan baabayn ku jira walqalamu, qalamka weeye, qalamku ma baaba'o. Huma intaa bacdiyeed yuciidu Allahu, Ilaahay wuxuu soo celinayaa al ajsaama, jismiyaalkii, kamaa sidii kaanat il ajzaau, jusasyaalku ay ahaayeen, ajzaadii al asliyatu, asalka loo nisbeeyey, bijamcihaa, kulmintooda. Yajmacuhaa, Ilaahay wuu kulminaya. Horta qof walba ilaa dadkii lasoo nooleeya la rabaaye, ajzaadii jismiyaalkii baan rabaa baa la qofka jismigiisii oo dhan baa soo laabanay markuu soo noolaanayo. Sida awal jusasyaalku awal ay ahaayeen, xibintaanu gacantu say aheyd baa jismiga laga soo dhigaya, wejigu sida uu ahay buu soo noqonaya, jirkaagiiba soo marka jirkaagiina soo wada laabto, ruuxdii baa la gelinayaa weeyaan, naftii baa lagu afuufayaa say usoo noolaato. Yajmacuhaa, Ilaahay baa kulminaya ajza, macnaha waxa weeye ajzaadan, bacda tafaruqihaa, kala tegeeda ka bacdi, biimbaatihaa, soo dhalashadeeda, ambata imbaatan, biimbaatihaa, soo dhalinteeda, kalbaqli, sida begelka oo kaleeto ay usoo dhalanaysaa weya. Biimbaatihaa, dhalashadeeda wey, kalbaqli, sida macnaha begelka oo kale ay usoo dhalanaysaa weeyi, aa loo soo dhalinayaa dheh. Min cajbi dhanabi, lafta la yidhaha cajbi dhanabka laga soo dhalinaya. Bimaa-in, biyo ayaa lagu soo dhalinaya weeye, biyahaasoo yanziluhu, yunziluhu, Ilaahay uu kasoo dejinayo, min asamaa'i, samada xaggeed uu kasoo dejinayo weeyaan. Biyo xagga samada Ilaahay uu ka keenayo ayaa lagu soo dejinaya, oo biyaha lagu soo dhalinayo waa biyo samada xaggeeda ka imaanayaa lagu leeyahay, samada xaggeeda ka imaanayaan weeye. Biimbaatiha, lasoo dhalinteeda sababteeda lagu kulminaya, kalbaqli, sida begelka oo kale loo soo dhaliyo. Min cajbi dhanabi bimaa-in baa lagu soo dhalinayaa, biyahaasu yunsiluhu, Ilaahay uu kasoo macnaha dejinayo, min asamaai, samada xaggeeda. Waa biyihii maaulxayaadka la dhihi jiray wey. Wa yuxyii, Ilaahay wuxuu soo noolaynayaa xamalata alcarshi, ilaa iyagu xataa waa dhintay, anagii soo marnay, malaa'igtii carshiga xambaarsanaa ayuu Ilaahay soo noolaynaya. Wa ru'asaaa almalaa'ikati, malaa'igta madaxdoodii waa Jibriil iyo Casraa'iil iyo kulli waa soo noolaanayaan wey. Wa yajmacu, Ilaahay wuxuu kulminayaa al arwaaxa, ruuxyaalka, fi suuri, buunka iyo dhexdiisa ku kulminaya, arwaaxdii oo dhan buunka dhexdiisa iskugu imaanaya. Wa ya'muru, Ilaahay wuxuu farayaa Israafiila, malagga la yidhaahdo, buunka inuu afuufo oo makhluuqii o dhan uu soo noolaado wey dhintay. Fa yanfuqu, markaasuu afuufayaa, fiihi, buunkii dhexdiisa ayuu afuufayaa weeye, nafqata albacthi, soo bixinta afuufideedii buu afuufayaa. Fatakhruju, waxaa soo baxaysa, al arwaaxu, ruuxyaalkiibaa soo baxaysa, min thuquubin, godad xaggeed bay ka soo baxayaan, godadkaasoo fiihi, suurka dhexdiisa ahaatay, godadkaasoo bicadadihaa, arwaaxda cadadkeeda la eg weeyaan. Inta ruuxoo meeshaa ku kulansan oo god baa meesha ku yaal buunka dhexdiisa ah, halkaasi kasoo daldalmayaan. Fatadkhulu, waxay gelaysaa arwaaxdu, ajsaadahaa, jismiyaalkeedii, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugnaa, oo jismiyaalkii oo qabriga qof walba meel ku sugnaa ay ruuxdii u imaanaysaa, soo gelaysaa. Huma tanshaqu, waxaa kala dilaacaysa, canhum, dadkii xaggoodii, dhulkii ayaa. Huma tanshaqu, dhulkii way kala dilaacaysaa weeye, canhum, dadkii xaggoodii bay ka kala dilaacaysaa, dhulkiiba dhanmalmaya weeye, oo qof walba dhulkiibuu ka soo baxaya marka. Fa yakhrujuuna, dadkii way soo baxayaan, min alajdaathi, xabaalaha ayay ka soo baxayaan, ayilqubuuri baa looga jeeda, ajdaath qubuurtay ka soo baxayaan, siraacan xaaliyin, kuwa degdegayay soo baxayaan weeye, qubuurtii bay ka soo baxayaan, fag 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 fag. Wa awalu man, ruux kan ugu horeeya, Tanshaqu canhu, xaggiisa ay ka kala dhambalanto, al ardu dhulku, nabiyunaa, nabigeennii suubanaa weeye, Muxamadun ahaa sala allahu calayhi wasalama. Waa nabigeenna weeyaan, sida axaadiistaba ku cad. Qofka ugu horeeya oo ciiddu inta kala dilaacdo qabriga ka soo baxaya waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuban weeye. Huma yusaaqu nnaasu, dadkiibaa la kaxaynayaa, ila almowqifi, mowqifka, makaanu istaagga, meesha ummaddu ay istaagi laheed weeyi oo lagu xisaabinayo, halkaabaa loo kaxaynaya si su-aal loo weydiiyo oo loo xisaabiyo oo loo amaal mariyo, halkaasaa la geynayaa wey. Fii ardin, dhul dhexdii baa loo kaxaynayaa, dhulkaasoo gayri haadihi alardi, dhulkan hadda aanu joogno keyrkii ah wey. Yowma tubadalu lardu kayra alardi wey, waa midda Qur-aanka lagu sheegay. Dhulkaanu dhan baa la bedelaa, moogta dhul kalaa lagu bedelayaaba. Watadnu shamsu, dadkii markii meel la iskugu keeno qoraxdii baa soo dhowaanaysa. Watadnu shamsu, qoraxdii baa soo dhowaanaysa, minhum, dadkii u soo dhowaanaysaa weeye. Fayakuunu nnaasu, dadkii waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooda ay noqonayaan. Fil caraqi, xagga dhididka, qof walbaa dhididka ka soo go-aya oo ka soo shubmaya oo ka imaanaya camalkiisi iyo dembigiisa intuu la ekay buu noqonaya. Qofba qofkuu ka dembi badnaa waa ka dhidid badan yahay, waa ka dhidid badan yahay weeyaan. Dad baa dhididku wuxuu gaarayaa baa la yidhi, dad baa wuxuu gaarayaa oo uu noqonayaa ilaa macnaha waxa wey labada anqow. Dad baa wuxuu gaarayaa jilbaha, dad baa wuxuu gaarayaa halkaa guntiga, dad buu halkaas qoorta, dad buu isaga dhan laqaya, dhididka ayaaba laqayaba oo qarinaya qofka dhan sidii biyo la dhex galay oo kaleeto. Dembigiisa qof walba camalkiisa un bay ku xiranta. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, man ruux baa ka mida, Ilaahu nagu dar, yakuunu ahaanaya fii dilli lcarshi, carshiga hoostiisa. Qof waxaa jira markaa ummaddu ay dhididayaan oo ay gubanayaan oo welwelayaan, asaga welwelba aan haysanin oo la harinayo carshuraxmaan. Dadkii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, kuwii nabigu lahay weye calayhi salaatu wasalaam. Dad baa jira la harinayo carshiga raxmaanka oo halkaa nuur, kuraas nuura inta loo dhigo, ayagu aan welwelkaaba haysaninba. Allah nagu daro. Wa minhum, dadka waxaa ka mida qiyaamada mar maxsharka iskugu imaanaya, man baa ka mida yakuunu ahaanaya fii dilli lcarshi, carshiga harkiisa iyo hooskiisa ahaanaya wey. Wayashtadu lkarbu, karbadii baa darnaanaysaa, fi lmowqifi, mowqifka qiyaamo, kurbadii iyo welwelkii ummadda qabsanaysay markii banaanka laiskugu yimaado oo qoraxda lasoo dhoweeyo oo qof walba dhididka ka bato oo kulaylka iyo welwelku uu tirada ka bato oo ummadii oo dhanna laysku keenay, kurbadii baa badnaanaysa kuleeyahy fi lmowqif. Markii dadku ay kurboodaan oo welwelka uu bato oo dhididka qof walba dhibka haysta uu tiradii ka bato, ayay waxay odhanayaan: maanta ergaan u baahannahay, Ilaahay cid noo weydiida in arrintan iyo dhibkan uu naga dhex saaro oo Ilaahay noogu shafeecdaan u baahannahay. Shafaacadan, axbaabii, way jirtaa weeyaan. Shafaacada Qur-aanka waa lagu sheegay, axaadiista nabigana waa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, diinteenna islaamkana way sugtay weeye, wayna ku ijmaaceen ahlu sunnati waljamaaca, islaamka muslimiinta ah waa ku ijmaaceen weeyaan. Marka qofka shafaacadiida waa inuu ogaado, waa inaad ogaato inuusan ahayn qof sunniya oo ku xiran dariiqii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada Qur-aanka ou diiday, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waa dadka gaalada aayadda sida Qur-aanka tafsiirka looga hadlo weeyaan. Dadka gaalada ah shafaaco ma leh. Abilahab wuxuu ahay Nabi Moxamed adeerkii, nabigu u shafaaci maayo calayhi salaatu wasalaam, lianna shafaacada waxaa shardi ah qofka shafaacada qaadaya idan Ilaahay waa inuu haystaa, sida Qur-aankuba caddaynayo. Shafaaco ma qaadi karo qofaan Ilaahay u idmino oon idanka Ilaahay qabin oo shafaaco ma qaadin karo. Qofka loo shafaaco qaadayana Waa inuu yahay qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan oo Nabi Muxamed ku xira, nabiga jecel sala Allahu calayhi wasalam. Markaas baa Ilaahay waxaa loo weydiin karaa in loo ergo qaado, markaasaa loo weydiin karaa. Marka dadkii markay dhibaatadu ka badato ay leeyihiin Nabi Aadam shafaaco aan weydiino. Nabi Aadam marka la weydiiyo, sida xadiidka nabiga ku cad, Nabi Aadam wuxuu leeyahay: aniga dembigii aan galay ayaa jannada laydinkaga soo saaray. U taga Nabiyullaahi Nuux, u taga. Nabi Nuux marka loo yimaado wuxuu leeyahay: dacwadii mustajaabada aheed oo Ilaahay i siiyey waxaan ku habaaray dadkii i rumay waayey, waana la halaagay oo biyaa lagu qarqiye. U taga Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahim baa wuxuu leeyahay: anigu shafaaco ma idin qaadi karo, saddex mar baan been sheegay oo ay ka mid tahay asnaamta noo raac markii ay dhaheen, waa kii yidhi anigu waan xanuunsana. Zawjadiisii Saara markii ninka boqorkaa uu yidhi maxay kuu tahayna, waa kii yidhi waa walaashay weeyaan. Dhowr mar baa anigu been sheegay buu leeyahy. Iska utaga Nabiyullaahi Muusa. Nabi Muuse marka loo yimaado, waa kii ninka feerka ku dilay. Anigu wuxuu leeyahay nafaan la ii fasixin baan feer ku dilaye. Utaga Nabi Ciise. Nabi Ciise shafaaca noo weydii Ilaahay dhaha. Nabi Ciise marka loo yimaado wuxuu leeyahay maanta anaaba baqaya, ilaahnimaaba la ii caabuday oo Nabi Ciise waa ilaah baa la yidhi, anaaba isku cabsanaya. Ee Nabi Moxamed u taga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa loo imaanayaa. Nabiga marka loo yimaado, Nabi Moxamed sujuud buu la dhacayaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Ilaahay ummadda shafaaco u weydiinaya. Waxaa loo leeyahay: irfac ra'saka, sal weydii, shafaacada dalab, waa laga aqbalay nabiga Ilaahayo. Nabigu markaasuu sujuudda wejiga kor uga qaaday isagoo dhahaya: ummatii, ummatii, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda, uu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed qof shafaacada ka hor bilaabi kara ma jiro. Shafaacatul cudmaa shafaacada la yidhaahdo oo maqaaman maxmuudan ah oo faslulqadaa ah oo waxa weeye shafaaco dhan ugu horeyda oo ummadoo dhan shafaacada macnaha loo furo albaabkeeda, Nabi Muxamedaa bilaabaya sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyada kale way shafaacayaan, mu'miniintu way shafaaco qaadayaan, laakiin Nabi Moxamed wax ka horeeyaa ma jiraan. Nabigu sidaa daraaddeed wuxuu dhihi jiray: ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin. Anigu waxaan ahay midka ugu horeeya oo Ilaahay shafaaco ummadda u weydiiya, qofka ugu horeeya oo laga aqbalana waa aniguu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Midaasaana loo sheegaya waa tanaa marka. Fayastashfacu nnaasu, dadkiibaa ku shafaaco dalbaya, biaadama fa Nuuxin fa Ibraahiima fa Muusa fa Ciisa. Waa sida haddaan sheegaynay, dadkiibaa shafaaco ka dalbaya oo Ilaahay erge ku weydiisanaya biaadama, Nebi Aadam. Waxaa loo kordhiga waa taqaanaa, waa macnaha isim waxa weye maalansarifa weeyaan. Fa Nuuxin kan waa munsarif isagu, fa Ibraahiima waa maalansarif weeyi, fa Muusa Nabi Muuse, fa Ciisa Nabi Ciise. Nabi walba markii loo tago muxuu samaynayaa? Fayactadiruuna, way cudur daaranayaan ambiyadaas, ilayhim dadkii bay u cudur daaranayaan. Fayastashfacuuna, markaasay ku shafaaco dalbayaan bisayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, sayidkeeni Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga loo imaanaya, fayashfacu lahum, nabigu waa u shafaaco qaadaya fii fasli lqadaa'i, xugminta kala saarideeda, waa meesha ummadda lagu kala xugmin doono, halkaasuu ku shafaaco qaadaya. Wa huwa faslu qadaa haddaad maqasho, almaqaamu dhe maqaamkii weeye almaxmuudu ee la mahdiyey, ummad oo dhan baa mahadinaysa, yaxmadu fiihi alawaluun walaakhiruun. Markii shafaacadaasu ay dhacdo, ummaddii baa la kala xisaabinaya marka. Huma yuxaasabuuna, dadkii baa la xisaabinayaa weeyaan, dadkii ayaa la xisaabinayaa weeye. Ilaa man duul mooye warada nasu, naska uu ku soo arooray biistithnaa'ihim, ayaga inay xisaab aysan maraynin.
Ilaa dadka lasoo reebay oo ayaga aan la xisaabinaynin mooye, inta kale xisaab bay marayaan. Wayadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummati nabiyi, nabiga ummadiisa xaggeeda waxaa ka gelaya, sala allahu calayhi wasalama, khalqun baa gelaya, khalqigaasoo kathiirun fara badan, biqayri xisaabin. Dad badan oo ayagaan xisaab marayn baa jira oo jannada gelaya biqayri xisaab, biqayri xisaabin. Ilah agtiisa waxba kuma inuu nagu daro weeye. Waayaha weeye, dad badan oo biqayri xisaabin jannadii gelaya baa jira buu ku yidhi, oo ummadda Nabi Maxamed ka mid ah. Dadkaas macnaha waxa weeye faraha badan ayaaba jira buu kuleeyaha wey, oo jannada Ilaahay ou siinayo inay jannadii ay galaanba biqayri xisaabin ayay jannadii gelayaan wey. Huma intaa bacdigeed buu ku yidhi tuusanu waa la miisaamayaa weeye. Acmaalum, dadka acmaashoodii baa la miisaamayaa. Huma intaa bacdigeed tuusanu waxaa la miisaamayaa acmaaluhum, dadka acmaashoodii, bilmiisaani, miisaan baa la saaraya, ilaa man istuthniya, inta lasoo reebay mooye. Dadkii acmaashoodiibaa miisaan la saaraya ilaa inta lasoo reebay maahane. Huma taakhudu alcibaadu, addoommadii waxay qaadanayaan asuxufa, xaashiyihii bay qaadanayaan wey. Addoommadiibaa waxay qaadanayaan suxuftii iyo xaashiyihii bay qaadanayaan buu kuleeyahay. Suxuftii bay qaadanayaan waayaha weeye. Huma saas baad odhanaysaa weeye. Dadkiibaa waxay qaadanayaan asuxufa, xaashiyihii bay qaadanayaan. Wa tariddu waxay arooreysaa ummatu Muxammadin, Nabi Muxamed ummadiisu waxay arooreysaa buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, xawdahu, nabiga darkiisa ashariifa wanaagsan, Nabi Muxamed darkiisay arooreysaa. Allah naga waraabi. Maauhu, xawdka biyihiisu, abyadu waa mid cad, min allabani, caanaha way ka cad yihiin, wa axlaa min alcasali, malabkana way ka macaan yihiin. Man shariba, qofkii ka caba, minhu, xawdka Nabi Muxamed xaggiisa, laa yadma'u, ma oomayo, bacdahu shurbigaa, macnaha xawdkaa bacdigii oo biyaha cabay, abadan, weligii dambe oomin maayo. Huma bacda daalika, intaa bacdigeed, yamuruuna, dadku waxay marayaan cala siraadi, ilaa waa la kala xisaabiyey, siraadkii bay sii dul marayaan. Wahuwa siraadka haddaad maqasho jisrun waa buundo, buundadaasoo mamduudun la taagay fii matni jahannama, jahanamo dhabarkeeda buundo la saaray weeyaan. Qof walba buundadaasoo maraya, ogaaw. Qof aan jahanamo soo dul marin oon jahanamo ka soo tillaabsan jannada maba geli karaba. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan huma nunaji aladiina ataqow wa nadaru dhaalimiina fiiha juthiyan buu Ilaahay leeyihi. Dadka qof walba uu marayaa meesha. Dadka mu'miniinta waa laga badbaadinayaa oo jahanabada ku dhici mayaan, laakiin dadka dhaalimiinta ah halkaasaa looga tegaya. Allah naga badbaadiyo. Waa buundo jahanaba, siraadku jahanabo korkeeda ka dhisan buu kuleeyahy. Awaluhu, siraadka bilowgiisu, min almawqifi, mawqifka la taagan yaha buu ka bilowdaaba. Wa aakhiruhu, dhammaadkiisuna, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedu ku dhammaada. Jannada albaabka laga gelayo oo ku egyahay meesha la taagan yahay wana dhismadu ka bilaabataa wey. Wa awalu man, ruux kan ugu horeeya qofkaasoo yamuru cala siraadi, siraadka dul mara, sayidunaa, sayidkeenni weeye, Muxamedun ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ummatu, nabiga ummadiis. Qofka ugu horeeya mara waa nabiga iyo ummadiis. Huma Ciisa wa ummatu, Nabi Ciise iyo ummadiisa ku xigta. Huma Muusa wa ummatu, Nabi Muuse iyo ummadiisa ku xigta. Huma yaati alambiyaau, ambiyadii, huma baaqi lambiyaai, ambiyada kuwoodii soo haray baa maraya, iyo wa umamuhum, ambiyada ummadahoodiiba. Ambiyadii markay maraan ummadihii baa ku xigsa, nabi walba iyo ummadiis, nabi walba iyo ummadiis. Huma bacda dalika, intaa bacdigeed markii siraadka la dhaafo, almasiiru, ahaanshada qofka uu ahaanayo, imaa ilaa jannatin inay noqoto, jannadaasoo caaliyatin sarrayda, jannadaasoo quduufuhaa gurashadeedu Daaniyatun ay dhowdahay, Allah nooga dhigo inuu halkaa noqdo. Wa imaa ilaa naari, naar inuu qofku aado, naartaasoo xaamiyatin kulul oo biyo kulul ah ku gubaysa. Labadaasay mid noqonaysa. Qofka markuu siraadka dhaafo, ama jannaa loo gudbinayaa ama naar baa loo gudbinayaa buu kuleeyahay. Labadaasuu mid tegayaa weeye. Waljannatu wannaaru, jannada iyo naartuna, mawjuudataani, waa laba la ahaysiiyey. Al-aana, haddadaanba waa la ahaysiiyey, oo janno iyo naar qiyaamada la samayn doonaa maaha, haddayba jiraanba. Su-aal: hal yajibu, may waajibaysaa, shay-un shay oo kayru maa taqadama, wixii soo hormaray kayrkiisa ah, ma waajibayaan buu ku leeyahy. Nacam, yajibu, waxaa waajibaya, aliimaanu, in la rumeeyo, bikulli maa shay dhammaantii waradda ka soo arooray can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, oo min kulli xukmin, xukun kulligii ah, xukumkaasoo saara ahaaday mushtahiran, mid caanbaxay, bayna alcaammati, dadka caamada dhexdooda. Xukun walbo ummadda caam ku ah oo mashhuur ah waa in la rumeeyo nabiga xaggiisa ka yimid. Wadaalika kal israa'i, dheelmintii, iyo walmicraaji, korintii, bijasadihi, nabiga jasadkiisa la koriyey, jasadkii ashariifi wanaagsanaa, filyaqdati, soo jeedna nabiga lagu koriyaa ka mid a. Waa caam weeyaan, dad walba, qof walba wuu maqlay. Waa waxyaabaha in la rumeeyo ay waajib tahay, nabiga in la dheelmiyey oo micraaj ou jiro. Wa ka xayaati shuhadaa'i baa ka mid ah, dadka shuhadada noloshooda. Shahiidku waa noolyahay. Wahum, shuhadaduna, man duul baa la yidhaahdaa, duulkaasoo qutiluu la dilay, fii jihaadi lkufaari, gaalada jihaadkooda lagu dilay, liiclaa'i kalimatillaahina loo dilay, kelimada Ilaahay koryeelkeed darteed baa loo dilay. Maxaa la rumaynayaa dadkaas? Macnaha in waxa weeyaan in la rumeeyaa ka mid a mathalanba, waa waxyaabaha caamka ay ka mid too la maqlay dadka noocaas. Xataa inahum ayagu ya'kuluuna, waxay cunayaan, oo wayashrabuuna, way cabayaan weeye. Waa la dila buu yidhi, waa duulka la dilay fii jihaadi lkufaar liclaa'i kalimat illah. Xataa inahum ayagu ya'kuluuna, intay wax ka cunaan, wayashrabuuna wayatamatacuuna fi ljanna, ilaa ay ka cunaan jannada dhexdeeda waxay rabaan, wayashrabuuna, ay cabaan waxay rabaan, wayatamatacuuna fi ljanna, saasay ku jiraan wey. Waa maban, waa iska noolyihiin, halkaas ka quudanayaanba. Wayajibu calaynaa, dusheenna waxaa kaloo wujuub ka ah buu kuleeyahay, aliimaanu, rumayn, bilqadaa'i waalqadari, qadaha iyo qadarta Ilahay la rumeeyo. Wa huwa, iimaankaasu wuxuu yahay, an nactaqida, inaan aamino, ana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, qadara, inuu qadaray, alkhayra washara qabla khalqi lkhalqi, khayr iyo sharba Ilaah baa qadaray makhluuqa intaan la abuurin ka hor. 50,000 oo sano dhulkii cirka intaan la abuurin ayuu Ilaahay wax walba qoray weeye. Wa anna jamiica alkaa'inaat, waxyaabaha ahaada oo adduunyada jooga dhammaantood, biqadaa'i Illaahi bay ku ahaadeen iyo wa qadarihi. Wa khayra alumuuri, umuurta midka ugu khayr badan, iyo wa sharahaa, umuurta midka ugu shar badanba, midda ugu shar badani, minhu, min Allahi tacaala, ilah xaggiisa bay ka ahaatay. Wax alla wixii khayra iyo wixii sharaba ilah bay ka ahaadeen. Fa huwa Ilaahay almuujidu, waa midka ahaysiiya, likulli shayin, shay walbaba waa midka isaga u ahaysiiye weeyaan. In marka shay walba haddii Ilaahay sameeyey, sharta maxaa bini aadamka iyo loogu tiirinaya? Inama aladabu, adabtaa waxay tahay nisbatu lkhayri, khayrka in loo nisbeeyo, loo tiiriyo, lilaahi, Ilaahay. Khayr haddii Ilaahay ku siiy, Ilaah baa siiyey. Wa nisbatu shari, shartana in loo nisbeeyo, loo tiiriyo, ila nafsi aw ishaydaan, shaydaanka ama nafta la yidhaha. Wixii sharana nafti iyo shaydaan bay ka ahaadeen in la yidhah, lakin Ilah baa haysiye xaqiiqada. Laa calaa sabiili liijaad, ahaysiin wadadeed korkeed loogu nisbayn mayo sharta ee cala shaydaanka iyo nafta, sharta inay iyagu iijaadiyeen loogu nisbayn maayo, oo calaa sabiil iijaad maaha marka loo nisbaynayo, bal aliqwaai, bal iliqwaa, baadiyeyn, nafta iyo shaydaanku inay ku baadiyeeyeen oon baad ugu nisbaynaysa, iyagaa ilumiye wey macnaheedu. Su-aal: hal ictiqaadu maa shay in la ictiqaadiyo Shaygaasoo taqadama soo hormaray, waajibun waajib miyuu ku yahay calaa talaamiidati almadaarisi iyo walmakaatibi faqat? Dadka dugsiyada iyo maktabadaha wax ka barta kaliya miyay waajib ku tahay waxa aan soo marnay oo kitaabkan aan ku soo marnay inuu ictiqaadiyo? Jawaab: ictiqaadu maa shay in la aamino taqadama soo hormaray waajibun wuxuu waajib ku yahay calaa jamiici almuslimiina waalmuslimaat, nimanka muslimiinta iyo gabadha muslimaadka dhammaantood oo waajib ku yahay. Waman lam yactaqid, qofkaan ictiqaadin maa shaygii taqadama soo hormaray oo kitaabkan lagu soo sheegay, kaana iimaanuhu, iimaankiisu wuxuu ahaanayaa naaqisan buu ahaanaya, iimaankiisu waa naaqisba. Su-aal: ayu shayin, shay kee ka aho, waa su-aasha kitaabka ugu dambaysa, yataratabu ka ratimaya calaa ictiqaadi maa taqadama, wixii soo hormaray aaminidooda ama la ictiqaadiyo, haddii la ictiqaadiyo maxaa ka iman kara oo laga faa'iidin karaa oo ka dhalan kara? Jawaab: man ictiqada, qofkii ictiqaadiya maa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan, oo wacarafa oqoonsada macnaahu, maagaa macnihiisa, wax alla wixii kitaabka lagu soo maray qofkii ictiqaadiya oo macnihiisa barta oo kitaabka si fiican ugu dadaala kuna camal fala, kaana wuxuu noqonayaa qofkaasi saciida addunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba qofka dhuroobay ama liibaanay ama guulaystay buu noqonayaa. Wakhatama allaahu, ilaahayna wuxuu ugu wakhatama allaahu, ilaahay wuxuu ugu khatimaa lahu qofkaa bisacaadati, liibaan iyo khaatumo fiican buu ilahay ugu khatimaa qofka kitaabkan aamino oo wixii ku yaalla ictiqaadiyo weeye. Nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, waa ducadii marka aanu aaminsanno, kitaabkiibaa dhammaaday, sheekhii kitaabka qoray baa ducaynaya. Nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa, allaahuma yaa Allaheeyow, xusna alkhitaami, waxaan ku weydiisanaynaa khitaamka, macnaha khatimidda wanaageeda, yani xusna alkhitaam, khaatimid, khaatumo wanaagsan oo Ilaahay wanaag noogu khatimo wax walba ayaa Ilaahay weydiisanaynaa buu leeyahy. Bijaahi sayidinaa, sayidkeenna sharaftiisaan ku weydiisanaynaa, Muxamadin ahaa, khaatimi rusuli, rususha midka lagu khatimay ahaa, rusushii alkiraami ee wan wanaagsanaayeen weeyaan. Walxamdu, mahad lilaahi bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina. Wa sala Allaahu, Allah u naxariis yaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna Muxamadin ahaa, kulamaa in dhamoo dakarahu ay nabi ay Ilaahay xusaan addaakiruuna, kuwa Ilaahay xusaya, mar walbo Ilaahay ay xusaanba nabiga naxariis Allahu siyaadiyo, oo waqafala ay halmaameen can dikrihi, Ilaahay dikrigiisana ay halmaamaan alqaafiluuna, kuwa halmaansan oo moogayaalka ah. Inta kuwa dikriga Ilaahay halmaansan ay halmaansan yihiin, nabiga naxariis Allahu siyaadiyo. Inta kuwa xusaya ay xusayaanna, nabiga naxariis Allahu siyaadiyo. Yacni mar walbaba naxariista Rabbi nabigaa ku socota weeyaan. Qaala almualifu, mualifka kitaabkan qoray waxaa la yidhaahdaa waa Muxamed Cawaad, waa shiikha macnaha meesha ugu horeyda ku qoran. Mualifka kitaabka qoray wuxuu yidhi, xafidahu llaahu, Allaha dhowree, katabtu waan qoray bacda haadihi risaala, risaaladan xayaatulislaamka qayb ka mid ah waxaan ku qoray fi rawdati annabawiya, rawdadii nabiga ashariifati wanaagsaneed, almudaharati la dahiray, sanadku markuu ahaa 1321 hijriya. Waa muddo laga joogo kun boqol laba, waxaan rabaa 120 sano oo kitaabkaani qoran yahay. Ogaaw, muddo laga joogo qoran yahay. As'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa buu yidhi, an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafo, jamiica dunuubi, dunuubtayda oo dhan inuu Ilahay ii dhaafaan weydiisanaya. Wa kulla man, qof dhammaantii inuu Ilaahay u dembi dhaafo baan weydiinayaa, dacaa lii, ii duceeya, bikhayrin iigu duceeya, aamiin. Haddaan sheikha u duceyno, asaguna saasuu leeyahay, qof walbo ii soo duceeya dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo baan Ilaahay weydiisanaya.
Bijaahi nabiyi alamiin, nabigii la aaminay sharaftiisaan ku weydiisanaya. Kitaabkeenna Xayaatulislaam dersigaas 14aad baa caawa noogu dambeeyey, wuu noo dhammaaday. Allaha nagu anfaco. Intaan saxnay Allaha naga aqbalo, meeshii aan khaladnayna Allaha noo cafiyo. Kitaab lagu intifaaco oo ummaddu ku liibaanaan oo qof walba uu ku nafciyo oo islaamka uu ka faa'iidaysto oo ilmaha guryaha loogu aqriyo oo su-aalihiisa lagu qaato tamriinaad iyo tartan iyo laylin lagu qaato, Allah nooga dhigo oon cilmiga ku baranno. Qof walba oo barta oo dhegaysta oo gaaro inuu wax daraasayn karana wuxuu u fasaxan yahay inuu sii gudbin karo, sii akrin karo oo daraasayn karo. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noogu xigi doona oo usbuuca soo socda noo bilaaban doona kutubaha laysku yidhaha Majmuucu Sabcu Lcaqaa'id, kitaabkii ugu horreeyey oo Umulbaraahiim, kitaab yar oo Umulbaraahiim la yidhaahdo oo ka hadlaya caqiidada, yacni waxa weeyaan xujooyinka asalkeeda ah, kaasaa noogu xigi doona insha Allah. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.